ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 10aad iyo kitaabkeeni Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah, masaladii 15aad. Masaladan sheekha waxaa la weydiiyey: ayna mustaqaru larwaax, ee ruuxdu maa bayna almowti ilaa yowmi alqiyaama, ruuxdu markuu qofku dhinto xaggay joogtaa inta ka dambaysa mowdka, oo markuu ruuxu dhinto ilaa qiyaamada? Waa umuur haybi ah, Ilaahay baa og xaqiiqadeeda. Laakiin jawaabta sheekhu uu bixiyey wuxuu yihi culimmadu way isku khilaafeen arrinkaa, ikhtilaaf weyn baana, yani si weyn bay isugu khilaafeen, mid walbana xujadiisa iyo waxyaabuu daliishaday. Waxaa ka mid ah qaar yidhi arwaaxdaa dee dadka wanaagsan jannaday ku jirtaa. Qaar waxay yidhaahdeen cinda baab aljanna, albaabka jannaday yay joogaan. Qaar waxay yidhahdeen ruuxdaasi qubuurta albaabadeeday joogaan. Qaar waxay yidhahdeen ruuxda waa la sii daayay oo meesha rabtay aadaysaa. Qaar waxay yidhahdeen cinda Allahi, Ilaahay agtiisay joogtaa. Waxay qaar kale yidhahdeen arwaaxda mu'miniintu can yamiini Aadam, Aadam dhinaciisa midig bay joogaan. Arwaaxda kufaartuna can shimaali, dhinaca bidix bay ka joogaan. Nin walbana waxbuu daliishanayaa, kama gaadhno in inagu si mukhtasar oo kooban baan u sheegaynaa. Sawaabka wuxuu yihi Ibnulqayim raximahullah, wallahu aclam, waxaa weeye sida sawaabkii arwaaxdu way kala tagsan tahay meesha ay joogto xayaatada barsakha ah, way kala tagsan tahay, oo qaar fi aclaa ciliyiina, fi lmala'i alaclaa bay ku sugan tahay, yacni toddobada samo tan u sarreysa halkaasay jooga. Inaga ogeyn in halkaa la geeyey qaarkood, waa arwaaxu alambiyaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, halkaasay iyaga naftoodaa sii kala tagsan oo manaasishoodu isku meel ma wada aha, siduu rasuulkuba sala allahu alay wasalam ku arkay habeenkii Leylat Lisraa, ee uu wax badan uu ku arkay iyagoo mid waliba meel joogo. Waxaa jira arwaax iyagu ku jira tayrin, xawaasili tayrin khudr, oo jannada ku dhex socda, yacni shimbiro gulgulatadood. Gulgulatada waxaa la yidhaha shimbirta meeshan macashiisa ee doobta oo kale ah ritiga iyo awrtu ay leeyihiin, yani halkaasoo kaleo loo sameeyey ayay qaarkood shimbiraha halkaasayba ku jiraanba, jannadaasay ku dhex duulayaan oy ku dhex socdaan, meeshay rabaan bay aadayaan. Waa shuhadada, dadka Ilaahay darti u shahiiday, dadkaasna saasayba iyagu noqonayaan. Ayib, waxaa jira dad ruuxdooda ee laga xabsinayo oo aynan dukhuul janna ee laga joojinayo, ee dayn ay qabeen darteed baa looga joojiyaa. Oo rasuulka sal ly slam nin u yimid oo yidhi haddii aan jidka Ilaahay ku dhinto maxaan leeyahay? Jannaad leedahay uu ku yidhi. Markuu jeedsaday buu rasuulku u yeedhay, baa la yidhi ila dayn. Marka Jibriil baa sidaa igu siraystay buui oo ii sheegay dayn qof kale isagu geli mahaye, meeshaasaa lagu haynaya dayn qofkii lagu leeyahay. Waxaa jira ruux kale oo iyaduna maxbuus albaabka jannada ee ku jir ee lagu hayo oo halkaa aan weli gelin, oo xadiid kaleo rasuulku lahaa saaxiibkiin waa maxbuus calaa baabil janna, halkaasaa lagu hayaa, isaguna jannadii weli looma fasixin. Qof kale oo waxaa jira maxbuus isaguna qabrigaba ku ah oonba ka gudbinba halkaasoo saaxiibu shamla la yidhahdaa, ninkii go-a ama maru ayuu xaday oo markii xoolaha gaalada laisdagaalamay oo khaniimadii lasoo qaaday intaan la qaybinin ayuu mara xaday, kadibna wuu shahiiday. Dadkii baa yidhi hanii'an lahu biljanna, alla ninkii shahaadu qaatay. Rasuulku wuxuu uhi waladii nafsii biyadihi ina ashamla alatii gallaha latashtacilu calayhi naaran fii qabrihi. Ha allaha ay ku jirto naftaydu gacantiisan ku dhaartay maradii uu xaday ayaa ku gubanaysa qabrigiisa. Waxaa ka mid ah dad iyaguna la yidhaahdo inay joogaan shuhadadii oo kale, oo iyaguna ay albaabka jannada halkaasaaba qaar guryo looga dhisay oo ay risqigoodu jannada uga yimaadaa bukratan wacasheen, galab iyo subaxba uga imaanaya. Jacfar bin Abi Taalib rasuulku si gooni ah waa kii u sheegay inuu Ilaahay ugu bedelay labadiisii gacmood ee laga gooyey laba janaax. Laba janaax waxaa weeye laba garab Wuxuuna yatiiru bihima fi ljannati xaysu shaa, jannada dhexdeedu ku duulayaa meel alla meeshuu rabo. Waxaa ka mid a dad iyagu dhulkaba lagu xabiso oonba kasoo gudbaynin oo naftoodu ayna halkaa kasoo gudbayninna way jiraan, oo aynan la kulmaynin midda fiican, marna aynan la kulmaynin. Nafta culawiga oo sarraysaay iyadu waxay ahayd midii Ilaahay maxabadiisa subxaanahu watacaala iyo dikrigiisa iyo udhowaanshihiisa iyo weheshigiisa ee ku sugnayd weeye. Marka mar'igu qofku wuxuu ahaanayaa maca man axaba fi lbarzakh wa yowma alqiyaama, yacni guruub guruub bay dadku u soconayaan, oo gruubka waliba gruubkiisii ayuu xayaatada barzakhana la joogayaa ama booqanayaa, qiyaamadana meel la joogayaa. Nufuustu waa la isla xidhiidhinayaa oo qaarkood baa qaarka kale lala xidhiidhan xayaatada barzakha iyo midda mucaadkoo dambe intaba qeybba qeyb ayay la xidhiidhaysaa. Ilaahay waxaa ka mid a arwaax iyagu ahaanaya fii tanuur, yacni tanuurku waxaa weeye bahalkan foornada oo kale oo gubanaya, waa zunaada iyo zawaanida, dadka zinaysta. Halkaas rasuulku waa habeenkii alisraa, waa kii halkaa walmicraaj kula kulmay oo dad badan ku arkay oo halkaa ku gubanaya. Kuwa webi maaragtay iyaguna nahrigii dhiigga ahaa halkaa maaragtay ku jira waa ku arkay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaar baa ciliyiina jooga, kuwa xunxunna iyaguna dhulka ayay sufle ayay yihiin oo ma gudbayaan, naftooda kor loo dallici maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas sucadada ah ee ciliyiin magacooda lagu qoraayo Allah inagu daro. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.